Waa mar kale insha Allah iyo barnaamijkeenii kaabaha ardayga ee telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Casharadii aan ugu talagalay runtii in dhammaan ardayda dugsiyada sare ku jirta ee u diyaar garoobeysa imtixaanka leaving examska insha Allah inaanu ka caawino, iyo ardayda termka fasalkooda saddexaadba insha Allah u diyaar garoobaysa. Xiisadeenuna waxay noo noqonaysaa waa xiisadii afraad ee chapterkeeni aynu hore uga soo jirnay ee loo yaqaano electrolysis. Electrolysis insha Allah caawa waxaynu ardayda si guud u eegi doonaa wax la yidhaahdo uses of electrolysis. Electrolysiska maxaa loo isticmaalaa horta? Electrolysiska hore inuga soo hadalay, waxaanu kasoo hadalay ionic compoundka sida loogu sameyn kara electrolysis, laakiin caawa waxaynu eegaynaa maxaa loo isticmaalaa arday. Electrolysiska waxa ugu muhiimsan oo loo isticmaala shan shay ayaa ugu muhiimsan arday. Number one, waxaa loo isticmaalaa extracting metals from their ores, in biraha lagaga soo saaro compoundada ay ku jiraan, from their ores inta badan. Laakiin arday, waxaynu naqaanaa maadaama electrolysisku very expensive yahay, biraha very reactive metalska ah ee hab kaloo lagula soo baxo la waayo oo keliya tubaa loo isticmaala wax la yihahdo electrolysiska. Laba, waxaa loo isticmaalaa arday waxa la yihahdo purification of metal, biraha inta badan iyagana lagu sifeeya. Waxa labaadoo loo isticmaali karo waxa la yihahdo purification of metals, in biraha lagu sifeeyana inta badan waa loo isticmaalaa. Number three, qodobka saddexaad, electrolysiska waxaa loo isticmaali karaa waxa la yihahdo electroplating ama dheehid baa la yihahdaa. Waynu arki doonaa hadhow shayga sida loo dheeho, ujeedooyinka loo dheeho iyo walaxda maxaa la rabaa runtii in loo dheeho. Iyagana inta badan si guud ayaynu uga arki doonaa. Qodobka afraad, waxaa had iyo jeer loo isticmaalaa arday waxa la yihahdo anodizing. Imika waxaan naqaanaa birtan la yihahdo aluminiumta ee window frameska, daaqadaha badanaa inta badan loo isticmaalo, ma dhexlaysato. Sababteedu daxalayso waxay birta had iyo jeer waxa dusha kaga sameysma lakab yaro khafiif oo la yihahdo aluminium oxide. Aluminium oxide kaas oxygenta ka xidha. Processka aluminium oxide-ka qarada loogu yeelo si uu protection fiican usii sameeyo ayaa isagana waxaa loo yaqaanaa anodizing. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya arday ee had iyo jeer loo isticmaalay electrolysiska waxaa la yihahdaa waa electrolysis of brine. Milixdan had iyo jeer dhulka hoostiisa lagala soo baxo, imika wadamada Ingiriiska oo kale laga helaa, brinta ayaa iyagana loo isticmaalay in la saaro. Brintaas inta badan warshado badan ay ku tiirsan yihiin. Warshadahan imika la yihahdo chloroalkali industry oo dhami badanaa waxay ku tiirsan yihiin waxa la yihahdo electrolysis of brine ama electrolysis of brine. Waxaynu soo qaadan doonaa qodobka koowaad arday. Qodobka koowaad waxaa had iyo jeer loo isticmaalaa electrolysiska waxa la yihahdo extracting metals from their ores, in biraha lagala soo baxo isku dhisyada ay ku jiraan ama compoundada ay ku jiraan. Tusaale fudud baan idin siinaya. Imika had iyo jeer sodium chloride, marka birta sodiumta la rabo, waxaa badanaa lagala soo baxaa sea waterka, biyaha badda lagala soo baxaa. Dabeedna molten sodium chloride ayaa waxaa lagu sameeya wax la yihahdo electrolysis, oo electricity baa la dhex geliyaa. Electricity marka la dhex geliyo, marka waxay u kala jabtaa wax la yihahdo sodium iyo chlorine iyo chlorine iyo chlorine. Inta badan markaa biraha marka la rabo, biraha very reactive-ka weliba in compoundkooda laga soo saaro, waxaa loo isticmaala wax la yihahdo electrolysis. Maadaama electrolysisku very expensive yahay, biraha keliya ta loo isticmaalo marka waa biraha la yihahdo waa kuwa very reactive-ka wey, waa kuwa very reactive-ka. Qodobka labaad ee electrolysiska loo isticmaalo waxaa la yihahdaa waa purification of metals, biraha lagu sifeeya. Had iyo jeer biraha ugu badan inta badan loo isticmaalo electrolysiska in lagu sifeeyo waxaa kamid ah birtan la yidhaahdo copper. Copper waxaynu naqaanaa waxaa loo isticmaala waxa la yihahda electrical wireska ama xadhkaha electricityga, lightka loo isticmaalaa. Inta badan markaa iyadoo impure badanaa la helaa, dabeedna electrolysiska loo isticmaalaa in iyada lagu sifeeyo, in iyada lagu sifeeyo. Ardayda marka waxaan doonaya inaan laba idin yar kala saaro. Copper badanaa waxaa dhulka laga helaa iyadoo ah copper sulfide. Habka dhulka loogala soo baxo waxaa la yidhahdaa roasting in air, oo waxay u kala jabaysaa copper iyo sulfur dioxide. The process that copper is used to purify, habka copperta loo isticmaalay in lagu sifeeyo waxaa la yidhahdaa electrolysis. Electrolysis ayaa la yidhahdaa. Tusaaleaan idin siiyo. Eegmanka marka la doonayo in copperta lagu sameeyo purification, maxaa dhacaya arday? Waxaa dhacaya, eeg, qotinkeenaas wuxuu ka sameysay waa cathode iyo exactly wax la yidhaahdo anode. Ila soco anigan yar. Waxaynu naqaanaa anodekeenu badanaa waxa laga dhigaa waxa la yidhaahdo impure copper.
Cathodekeena oo kanana waxaa laga dhigaa exactly waxa la yidhaahdo pure copper, pure copper. Electrolyte-ka, arday, aynu isticmaalano waa copper two sulfate oo solution. Laakiin maxaa dhacaya observationka? Eeg, waxaa dhacaya, arday, sawirka ila socda, inaad ila socotaan baan rajeynaya insha Allah. Waxaa dhacaya waxa weeye position like this. Maxaa dhacay oo haddaba halkaa ka fahmaysaa? Waxa dhacaya waxa weeye the anode dissolve, anodekeenu milmayaa, and the impurities drips to the floor of the cell. Wixii impurity ku jireen waxay ku daayaan sagxadda hoose, where the cathode grows thicker, halka cathodekana qaradiisii ay ka weynaanayso, oo cathodekeena inta badan wuu grows baa ku dhacaya, wuxuu noqonayaa grows thicker. That means inta badan markaa isagu qaro yeelanaya, qaro ayuu yeelanaya. Halka marka waxaanu ka fahmnaa had iyo jeer imika copperta marka la doonayo purification in lagu sameeyo ama iyada inta badan in la sifeeyo, anodekeena waxaa laga dhigaa impure copper, cathodekana waxaa laga dhigaa pure copper. Electrolyte-ka solutionka la isticmaala waa copper two sulfate oo solution ah. Dabeedna waxaa dhacaya, eeg, anodeka wuu milmayaa oo wixii impure ahaye ku jiray waxay ku daayaan sagxadda hoose. Inta badan iyaga waxaa laga hubiyaa dee inay slime wey, inay precious metalski waxaasoo dhami ku jiraan baa dabeedna waa la iska daadiyaa. Cathodekeenina qaro ayuu yeelanaya hadhow. Dabeedna cathodekeenaas markuu qaro ku filan uu yeesho, warshadaha leydhka laga iibiya. Ujeedada laakiin aan isweydiinayna, arday, waxa weeye maxaa loo rabaa coppertu inay pure noqoto? De ujeedada ugu muhiimsan ee copperta loo rabo inay pure noqoto waxa weeye waa to conduct electricity well, si ay electricityga si fiican ugu gudbiso, si ay electricityga si fiican ugu gudbiso. Halkan laakiin concept yar oo muhiima ku jira waxaan doonayaa arday ahaan inta badan inaynu si fiican iskula fahno. Haddii labada qotin aynu isticmaalana aanay graphite ahayn ama inner electrodes ahayn, waxaa dhacaya mar walba the anode dissolve, anodekeenu uu milmayaa, while the cathode grows thicker, halka cathodekana qaradiisa inta badan ay ka weynaanayso. Imika waxaan naqaanaa labada qotin aynu isticmaalayba two electrodeskeenu waa copper. Haddii labada electrode ba aynu ka dhigno copper, waxaa dhacaya the anode dissolve, anodku milmayaa, while the cathode grows thicker, while the cathode grows thicker. Observationka marka meesha inooga muuqda maxay noqonaysaa, arday? Eeg, waxaa meesha inooga muuqda the anode dissolve, anodka wuu milmayaa, wuu yaraanayaa. Yani dissolve waxaan uga jeedaa waa wears away, wuu rafmayaa, while the cathode grows thicker, halka cathodekana qaradiisii ay ka weynaanayso. While the cathode grows thicker, halka cathodekeenana qaradiisii ay ka weynaanayso, ay ka weynaanayso. While the cathode grows thicker, halka cathodekeenana qaradiisii ay ka weynaanayso. Waxaan doonayaa, ardayay, bal inaan dib idin yar xasuusiyo. Matalan haddaan doonaya inaan electrolysis ku sameeyo copper two sulfate oo solution ah, anigoo labada qotin aan isticmaalayaaba ay yihiin graphite, maxaa dhacaya? Meeshii afar ion baa igu jira, waa copper ion iyo sulfate ion iyo hydrogen ion iyo hydroxide ion. Eeg, marka labada qotin aan isticmaalayaaba ay graphite yihiin, copper iyo hydrogen, coppertaa tegaysa dee. Therefore marka eeg, cathodekayga wuxuu ii noqonayaa, eeg, waa copper ion receives two electron and become copper atoms, and become copper atoms. Laakiin anodekeenna waxaa ka baxaya hydroxide, hydroxide baa ka baxaya. Waxay noo noqonaysaa ileen meeshii imika eeg, tusaalehaan imika waxaan naqaanaa maadaama aanu halogen ku jirin, hydroxide ka baxaya dee. Waxay noqonaysaa marka waa four hydroxide ion ay waxay u kala jabaysaa two molecules of water, one molecules of oxygen, plus four mole of electron. Four kan baan halkan ku balance garaynaya. Marka waxay noqonaysaa waa two, xaggana waxay noqonaysaa waa four. That means marka waxay samaysmayeen laba atom oo copper ah, laba atom oo copper ah, because waxaan naqaanaa the number of electron gain at the cathode must equal the number of electron loss at the anode. Arday, halkaa waxaa ka fahmaysaan haddii labada qotina la isticmaalayaaba ay yihiin graphite, cathodekeenana copper baa ka baxaysa, anodekeenana oxygen baa ka baxaysa, oo that means hydroxide baa tegaya. Haddii laakiin labada qotina la isticmaalayaba copper laga dhigo, observation ka dhacaya, arday, waxa weeye the anode dissolve, anodeki wuu milmayaa, while the cathode grows thicker, halka cathodekeenana qaradiisii ay ka weynaanayso, cathodekeenana qaradiisii ay ka weynaanayso. Eeg, haddaan idiin soo koobo, eeg, marka copper two sulfate solution aynu electrolysis ku sameynano, haddaynu isticmaalno qotinada aynu isticmaalna ay graphite yihiin, Cathode-keenana copper baa ka baxaysa, anode-keenana oxygen. Laakiin haddii labada qotin ba aynu ka dhigno copper, equationku isbedelaya. Waxa isbedelaya waxa weeye cathode-keenu isma bedelayo, oo cathode-keenu maxaa dhacaya? Cathode-keenu waxay noo noqonaysaa waa copper ion receives two electron and become copper atom, and become copper atom. Laakiin anode-keenii ayaa isbedelaya, oo iminka qotinka laftigiisi baa reactionkii gelaya de, qotinka laftigiisi baa reactionkii gelaya. Waxay noo noqonaysaa markaa eega waa copper atom ayaa waxay dib ugu kala jabaysaa copper ion plus two electron, plus two electron, plus labadii electron ay hore u lumiyeen. That means eeg, halka waxaad ka fahmaysaa, arday, haddii labada qotina la isticmaalaaba ay very reactive yihiin, anodeka laftigiisi baa reactionkii gelaya. Marka anodekaaga wuu milmayaa, cathodekaaga qaradiisiina way weynaanaysaa. Observationka haddaan zero kooban idinku soo koobo, ee waxa dhacaya anodekeena wuu yaraanaya while the cathode grows thicker, halka cathodekeenana qaradiisii ay ka weynaanayso, halka cathodekeenana qaradiisii ay ka weynaanayso. Oo kaasna isaga inta badan waa very important oo waynu isla haynaa. Qodobka saddexaad ee ardayda aynu u gudbaynaa waxa weeye electrolysiska. Imika waxaanu soo dhiganay laba shay oo loo isticmaalo. Kow waxaa ka mid ah extracting metals from their ore, in biraha lagaga soo saaro iskulisyada ay ku jireen. Laba waxaa ka mid ah purification of metals, biraha in lagu sifeeyo. Biraha ugu badan ee electrolysiska lagu sifeeyo waxaa ka mid ah copper. Copper marka la doonayo in la sifeeyo, anodeka waxaa laga dhigaa impure copper, cathodekana waxaa laga dhigaa pure copper. Electrolyte la isticmaalaana waa copper two sulfate oo solution ah. Observationka dhacaya marka waxa weeye, eg, anodkeena wuu milmayaa, wixii impurity ku jiray dabeedna sagxadda hoose ku daayaan, cathodekeenana qaradiisii way weynaanaysaa, cathodekeenana qaradiisii way weynaanaysaa. Marka waxaan kusoo ururin karnaa the anode dissolve while the cathode grows thicker, halka cathodekana qaradiisii ay ka weynaanayso, ay ka weynaanayso. Waxaan doonayaa, arday, qodobka saddexaad inuu isla eegayno waxaa la ihahdaa electroplating, dheehid. Qodobka saddexaad loo isticmaali karaa waa in walaxdii la dheehade, waa in walaxdii la dheeho. Electroplating markaynu ka hadlayno, waxaynu si kooban ugu qeexi karnaa had iyo jeer waxaa la ihahdaa waa the process that one metal coats with another metal, waa habka bir bir kale loogu dheeho wey. That one metal coats with another metal, yani habka bir bir kale loogu dheehi karo ayaa la yihahdaa electroplating, iyadoo la isticmaalaya electricity, iyadoo la isticmaalaya electricity. Waxaynu eegaynaa haddaba, arday, waxa la yihahdo reasons for electroplating. Walaxda waxaa loo dheehaa saddex ujeeda ugu muhiimsan. Kow, walaxda waxaa loo dheehaa to look better, si walaxdaasi ay u qurux badato. Imanka had iyo jeer waxaynu naqaanaa gawaadhida waxaa dusha laga dahaadha waxa la yihahdo chromium. Chromiumtu waa shiny oo inta badan qurux badan bay leedahay. Imanka ironta, xadiidka ee bridgeka ka samaysan, waxaa dusha laga dahaadhaa zinc si looga ilaaliyo rusting ama iyadu inta badan inay daxalaysato, at same time ay u qurux badnaato, indhihiina ay soo jiidato. Marka kow waxaa ka mid ah waa to look better, inay walaxdaasi qurux badato. Ama haddaan si kale idinku dhiga, arday, waxa weeye for decoration purpose, ujeedo qurxineed ayaa walaxda loo dheehaa. Qodobka saddexaad ugu muhiimsan ee walaxda loo dheehaa waxa weeye waa to prevent rusting, inay daxalka ka ilaaliso dee. Ilaan imika waxaan naqaanaa had iyo jeer waxyaabaha daxalka lagaga hortagi karo waxaa ka mid ah walaxda in la dheeho. Imika tusaale ahaan xadiidka bridgeka laga sameeyo dee waa iron. Ironta waxaan naqaanaa si fudud bay u daxalaysataa. Si looga ilaaliyo inay daxalaysato, waxaa dusha lagaga dahaadhaa waxa la yidhaahdo zinc, oo birta inta badan zinc la yidhaahdo ayaa lagu dheehaa. Aan idiin soo koobo electroplating. Marka waxaa la yidhahdaa waa the process that one metal coats with another metal, waa habka bir bir kale lagu dheehi karo wey. There are three reasons for electroplating, saddex ujeeda oo walaxda loo dheehaa: to look better, si ay u qurux badato; for decoration, ama si ay u qurux badato; ama to prevent rusting, ama in laga ilaaliyo walaxdaas in ay daxalaysato, inay daxalaysato. Waxaan doonayaa, ardayay, formulaynu qori doonaa. Mar kastoo aad doonayso walaxda inaad dheehdo, maxaa dhacaya? Haddii jeer waxaa la yidhahdaa, ardayay, iminka waxaa la yidhahdaa cathodekaaga waxaa laga dhigaa walaxda aad doonaysa inaad dheehdo, yani object is to be electroplated, waa object to be electroplated. Ee walaxda aad doonaysa inaad dheehdo ayaa laga dhigaa cathodeka. Anodekaaga Waxaa laga dhigaa metal X. Birta aad rabto inaad ku dheehdo, ila mar walba waxa wax lagu dheehaya waa bir wey. Waxaa laga dhigaa waxa la ihahdo metal X, metal X. Electrolyte-ka, arday, ama solutionka aad qaadanayso waxa shardi ah, eeg halkaan yar aniga yar socda, eeg walaxda aad rabto inaad imika tusaalaan kili jajabay baad rabtaa oo gurigiina yaala inaad dheehdo. Kiliga waxaad dhigaysaa cathodeka. Birta aad rabto inaad ku dheehdana waxaad ka dhigaysaa anodeka. Laakiin waxaa shardiya solutionka aad qaadanayso waa inay birtani ku jirtaa. Dee birtaad ku dheehaysaa wey. That means markaa electrolyte aynu qaadanayna wuxuu noqonayaa waa compound of metal X, of metal X, of metal X. Marka compoundka aynu qaadanayno waa inay birtaasi ku jirtaa, waa compound of metal X. Tusaale yaro fudud baan idin siinayaa. Imika waxaanu soo qaadanaynaa waxa la ihahdaa electrolytic cell. Arday, waxaan doonayaa jeeg inaan dheeho. Jeegii aan rabay inaan dheeho waxaan dhigayaa dhinaca cathodeka. Waxaa shardiya jeegaasaan doonaya inaan dheeho. Jeegayga waxaan dhiganayaa cathodeka. Waxaan doonayaa inaan ku dheeho birta aan rabay inaan ku dheeho waa silver. Silvertii aan doonaya inaan ku dheeho waxaan ka dhigayaa anodeka. Therefore birta aan rabay inaan qaato marka waxay noqonaysaa waa silver. Silverteedi marka waxaan dhiganayaa anodeka. Maxaa shardiya markaa? Waxaa shardiya solutionka aan qaadanayo waa inay silvertaasi ku jirtaa. Dee waxaan qaadanaya tusaalehaan imaka silver nitrate oo solution ah, oo solution ah. Maxaa dhacaya markaa? Waxaa dhacaya the anode dissolve, anodeka wuu milmayaa, and coats with the cathode. Xaguuna fuulaya un? Cathodekayga buu fuulmaya. Marka wuu dheehmaya jeegayga. Marka waxaan dusha kaga dhehaaraya un waxa la yidhaahdo silver, waxa la yidhahdo silver. Imika tusaale kale haddaan idin siiya, ardayay, inta badan gawaadhida ama sagxadeena gawaadhida waxay ka samaysantay waxa la yidhahdo steel. Badanaa had iyo jeer waxaa dusha lagaga dahaadhaa gawaadhida oo lagu dheehaa waxa la yidhahdo birtan la yidhahdo chromium, because ujeedada chromiumka loo isticmaalaa waxa la yidhahdo waa very shiny. Waxaa lagu dahaadhaa waxa la yidhahdo chromium. Chromiumkana waxaa loo isticmaalaa badanaa waxa la yidhahdo waa very shiny, waa very shiny. Laakiin inta badan chromiumtu toos uguma dhegtay steelta. Markaa si birta gawaadhidoo kale loogu dahaadho chromium, marka hore waxaa lagu soo dheehaa ama copper ama nickel si ay chromiumti si fiican uga qabsato, because sababtu wax kale ma aha. Eg, the chromium does not readily stick together with the steel. Before electroplating chromium with steel, it must be electroplated with copper or nickel. Labadaa mid ahaan inta badan exactly waa la isticmaalaa. Haddaan idiin soo ururiya, ardayay, waa very simple, inaad aada ila socotaan baan rajeynaya. Eg, dheehid ama electroplating waxaa la ihahdaa waa the process that one metal coats with another metal. Waa habka bir bir kale loogu dheehi karo. Reasons for electroplating: saddex ujeeda walaxda loo dheehaa: to look better, inay qurux badato; for decoration, ama inay qurux badato; ama to prevent rusting, ama in walaxda laga ilaaliyo inay daxal yeelato. Eg, inay walaxdii kusoo jiidato oo shiny ay noqoto, inay decoration lahaato, ay qurux lahaato, ama in walaxdii laga ilaaliyo inay daxalaysato. Marka la doonayo walaxdii in la dheeho, saddex formuladan baynu isticmaalana. Walaxda la raba in la dheeho waxaad ka dhigaysaa cathodeka. Walaxda la raba in lagu dheehana waxaa laga dhigayaa anodeka. Electrolyte-ka aad qaadanaysana waxaad ka dhigaysaa compound of metal X. Maxaynu tusaale soo qaadanay? Imika jeegaasaan rabaa inaan dheeho, waxaan dhiganayaa cathodekii. Birtan raba inaan ku dheeho waxaan ka dhigayaa anodeka. Laakiin waxaa shardiya compoundka aad qaadanayso waa inay birtaasi ku jirta. Dee oo imika waxaan qaatay silver nitrate oo solution ah. Qodobkan doonayna kusoo gabagabeeya, arday, waxa weeye, eeg, markastoo electroplating uu dhaco, observation ka dhacaya waxa weeye ee electrodeskana ka dhacaya, the anode dissolve, anodeka uu milmayaa, and coats with the cathode, cathodekii dabeedna ay ku milmayaan. Insha Allah markaa xiisadeenan halkaasaynu kusoo ururinayna. Waxaanu kaga soo hadlaynaa markaa applications of electrolysis. Waxaa kamid ahaa purification of metal, waxaa kamid ahaa extracting metals from their ore, waxaa kamid ahaa waxa la yihahda electroplating ama walaxda inta badan sida loo dheehi karo. Labada hadhay insha Allah iyo casharkeena qaybta ugu dambeyso ah calculations on electrolysiska, sidaasaynu insha Allah kusoo gabagabeyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, ardayay. Waa casharkeeni insha Allah shanaad ee ugu dambeysay oo inoo noqon doona marka waxa la ihahdo applications of electrolysis bay noo sii socday, oo labadii ugu dambeysay insha Allah aynu eegi doono. Waxaa kaloo eegi doonaa marka waxa la ihahdo calculations on electrolysis, oo isagana inta badan aynu si guud ugu soo gabagabeyn doono chapterkeena insha Allah caawa in general. Ardayay, qodobka saddexaad Ee electrolysiska loo isticmaali karo waxaa la yihahdaa anodizing. Waa in qaro loo yeelo. Yani anodizing haddaad maqashaan, waxaa la yihahdaa yani waa the process that aluminium is made thicker, that aluminium is made thicker to give more protection. Yani habka aluminiumta qara loogu yeelo si ay si fiican isaga ilaaliso daxalka, ama to give more protection ama to prevent rusting, si ay daxalka isaga ilaaliso ayaa la ihahdaa waxa la ihahdo anodizing. Tusaale ahaan, anodizingka markaynu ka hadlayno, waxaa dhacda eeg anodkeena waxaa laga dhigaa waxa la ihahdo aluminium, cathodekeena waxaa laga dhigaa graphite, electrolyte-ka la qaato waxaa laga dhigtaa waxa la yihahdo dilute sulfuric acid oo solution ah. Maxaa dhacaya markaa? Waxaa dhacaysa sulfuric acid oo solution marka electrolysis lagu sameeyo, waxay u kala jabaysaa hydrogen ion iyo sulfate ion, iyo labadii biyo ay u kala jabayeen oo ah hydrogen ion iyo hydroxide ion iyo hydroxide ion. Waxaan arkaynaa cathodekeena hydrogen baa ka baxaysa, laakiin anodekeena maadaama hydroxide uu tegay, oxygen baa ka baxaysa. Therefore oxygentii xaggan ka baxaysay ayaa waxay la falgelaysaa imaka ilen aluminiumtii very reactive baa meesha inoo taala, aluminiumtii bay la falgeli doontaa. Marka waxay noo samaysmi doonaa waxa la yihahdaa aluminium oxide. Aluminium oxide markii la falgasho dabeedna waxay noo samaysmi doonaa waxa la yihahdaa aluminium oxide. Aluminium oxide. Marka habka aluminiumta qara loogu yeelo si aanay si fiican ugu daxalaysanin ayaa la yihahdaa anodizing, ayaa la yihahdaa anodizing, oo isagana inta badan si guud waynu arki doonaa. Matalan waanigii maalin xiisadeena horen idiin soo sheegayay, aluminiumta badanaa ma daxalaysato. Sababta aan u daxalaysan waxa weeye aluminiumta had iyo jeer lakab yaro khafiif oo la yihahdo aluminium oxide baa dusha kaga samaysma. Aluminium oxidekaasi dabeedna wuxuu ka ilaaliyaa inay oxygentii la falgasho oo ay daxalaysato. Habka aluminium oxideka qara loogu sii yeeli karo ayaa la yihahdaa, arday, anodizing. Anodizing oo marka waxaa loo yaqaana waa the process that aluminium is made thicker to give more protection, to give more protection. Anodizing marka la sameynayo, waxaan idinku yidhi anodeka waxaa laga dhigaa aluminium, cathodekana waxaa laga dhigaa graphite. Halkan electrolyte-ka la isticmaalana waa dilute sulfuric acid oo solution ah. Then electrolysiskan markaynu sameyno, cathodekeena dee hydrogen baa ka baxaysa, laakiin anodekeena oxygen baa ka baxaysa maadaama hydroxide uu tegay. Oxygentii markaa baxaysay ayaa la falgelaysa birtii qotinka ahayd ee aluminium tahayd. Marka waxay isku bedelaysaa wax la yihahdo aluminium oxide. Aluminium oxide ayay isku bedelaysaa. Habka shanaad ee ugu dambeysa electrolysiska loo isticmaalo waxa la yihahdaa waa electrolysis of brine. Arday, waxaan doonayaa inaynu aada iskula fahanno. Brine badanaaba waa milix lagala soo baxo badanaa dhulka hoostiisa. Inta badan wadamada Ingiriiska oo kale iyo wadamada baraf kale waxaa loo isticmaalaa in barafka lagu dhalaaliyo, because milixdu waxay hoos u dhigtaa melting pointka biyaha, dabeedna barafka si yaro fudud ayay u dhalaalisaa, si yaro fudud ayay u dhalaalisaa. Marka electrolysis of brine baa loo isticmaalaa. Brinta waxaanu naqaanaa waa concentrated solution, oo concentrated solution of sodium chloride, ama waxaa la yidhahdo waa concentrated sodium chloride. Eeg, waa sodium chloride riba haddaad inta badan aada brine maqasho. Electrolysiska badanaa markaynu ku sameynayno, iyadoo waxaa la isticmaalaa large scale. Waxaa lasoo qaataa bahalka yaroo la yidhahdo ion exchange membrane. Ion exchange membranekaas laba ujeedaa loo isticmaalaa: to separate the gases and to let the ions to pass through, inuu gaseskiina kala saaro, ionadiina inta badan uu ogolaado. Waxaan arki doonaa, eeg, xagga waxaa ka bixi doontaa gas. Halkan waxaanu kaga soo shubi doonaa wax la yihahdo brintii meeshii inoo taalay. Xaggan kale iyadana waxaa ka bixi doontaa another gas, gaasta kale marka electrolysiska la sameeyo. Then xagga hoosena solutionka inoo soo hadha ee milanka inta badan inooga soo hadha ayaa loogu talagalay in laga saaro. Marka xaggan waxaa inooga bixi doona marka wax la ihahdo solution. Inta badan anodekeena iyo cathodekeena waxaanu ka dhigaynaa nickel iyo graphite ama nickel iyo platinum, labada mid ahaan inta badan la isticmaalaa. Kan waxaan ka dhigan doonaa nickel, kana waxaan ka dhigan doonaa platinum, because labadoodaba inta badan waa inert. Ardayda, halkan waxaan kaga soo shubi doonaa waxa la ihahdo sodium chloride oo solution ah, oo solution ah. Waxaan naqaanaa sodium chloride markay solutionka tahay afar ion baa meesha inoogu jira.
Waxaa meesha inoogu jira waxa la yidhahdo sodium ion iyo chloride ion iyo hydrogen ion iyo hydroxide ion iyo hydroxide ion. Waxaan arkaynaa markaa eeg, cathodekeena waxaa ku tartamaya sodium iyo hydrogen. Therefore marka xagga waxaa ka bixi doonta hydrogen, xaggana waxaa ka bixi doonta waxa la yidhahdo chlorine. Marka sodium ionti iyo hydroxide ionkiina, they pass through this. Iyaguna inta badan waxay ka gudbi doonaan marka ion exchange membrane-keenii. Xaggan marka waxaa nooga soo bixi doona waxa la yidhahdo sodium hydroxide, sodium hydroxide. Eeg, haddaan si kale idinku dhiga, arday, electrolysis of brine, marka electrolysis lagu sameeyo brinta, saddex warshadood baa ku tiirsan. Warshadaha inta badan waxaa la yidhahdaa chloroalkali industry. Yani chloroalkali industry haddaad maqashaan, waxaa la yidhahdaa waa the industry that depends on the electrolysis of brine. Waa warshadaha badanaaba ku xidhan electrolysiska lagu sameeyo brinta. Warshada hydrogenta u baahan way ku xidhan tahay, oo hydrogenta de badanaa waxaa loo isticmaalaa in loo isticmaalo manufacture of margarine, badharkiiyo kalaa laga sameeya, oo waxaa loo isticmaala saliidda in lagu adkeeyo. Warshada chlorinta u baahan oo pesticideski, insecticideski, bleaching agentski, waxaasoo dhan iyadana ka sameynaysa, iyaduna way u baahan tahay. Warshada sodium hydroxide ku shaqeynaysa, iyaduna waxay ku xidhan tahay waxa la yidhahda electrolysis of brine, oo kana isaga inta badan ku xidhan tahay, oo marka iyadana waxaa laga sameynaya dee rayonkii, waxaa laga sameynaya saponificationkii ama saabuntii iyo kale. Waxaasoo dhan baa inta badan iyagana loo isticmaalaya. Qaybteena marka haddaan soo koobo, guud ahaan shan shay baa loo isticmaalaa electrolysiska. Number one waxaa kamid ah extracting metals from their ore. Laba, purification of metals, waxaa loo isticmaalaa copperta in lagu sifeeyo. Saddex, waxaa loo isticmaalaa electrolysis anodizing. Afar, waxaa loo isticmaalaa waxa la yihahdo electrolysis of brine. Shanna waxaa loo isticmaalaa waxa la yihahdo electroplating ama dheehitaan wey. Electroplatingka, arday, waxaan idinku soo sheegay waa the process that one metal coats with another metal. Waa habka bir bir kale loogu dheehi karo wey, bir bir kale loogu dheehi karo. There are three reasons for electroplating. Saddex ujeedada shayga loo dheehaa: to look better, inuu kusoo jiito; for decoration, inuu qurux bato; iyo to prevent rusting, in laga ilaaliyo inuu daxalaysto, oo isaga laftigiisa inta badan uu daxal keeno. Waxyaabaha ugu badan ee loo isticmaali karo waxaa kamid ahaa anodizing. Anodizing waa in aluminium oxide qara loo yeelo si aanay birtii inta badan u daxalaysan, because aluminium waxaa naqaanaa badanaa waxa laga sameeya waxa la yihahdo window frameska ama daaqadaheen oo kale ayaa laga sameyn karaa. Matalan brine waxaa kaloo kamid ahaa waxa la yihahdo electrolysis of brine. Brine haddaad maqashaan, waxa la yihahdaa waa concentrated sodium chloride. Inta badan brinta waxaa laga soo qotaa dhulka hoostiisa, waa milix lagala soo baxo, waana milixda badan aad aragteen ee loo isticmaalo in barafka lagu dhalaaliyo, in barafka inta badan lagu dhalaaliyo. Inta badan electrolysiska marka lagu sameynayo waa large scale, laakiin waa sideenii hore. Waxaa lasoo qaataa bahalka yaroo la yihahdo ion exchange membrane. Ion exchange membrane-ka laba ujeedaa loo isticmaalaa: to separate the gases, inuu gaseska inoo kala saaro, iyo to let the ions to pass through, iyo inay ionadii si xora inta badan isaga laftigiisa ay uga gudbaan. Therefore marka xaggan waxaa ka baxaysa hydrogen, xaggan waxaa ka baxaysa chlorine, xaggan waxaa noogu soo hadhay waxa la yihahdo sodium hydroxide, because eeg, markaynu electrolysis ku sameyno, dee xaggaa hydrogen baa baxaysa, xaggana chlorine baa inooga baxaysa. Marka xaggan waxaa noogu soo hadhaya sodium iyo hydroxide. That means meesha maxaa kusoo hadhaya? Waxaa kusoo hadhaysa waxa la yihahdo sodium hydroxide, sodium hydroxide, sodium hydroxide, oo marka kaasoo keliya taa inta badan exactly isaguna meeshii inoogu soo hadhaya. Marka wuxuu inoo noqonaya waa sodium hydroxide, sodium hydroxide. Waxaan doonaynaa marka, arday, insha Allah inaynu xiisadeena kusoo gabagabeyno. Maalinta dambe waxaanu ka bilaabi doonaa waxa la yihahdo calculations of electrolysis, lakiin halkaa imika waxaa naga dhamaaday waxa la yihahdo uses of electrolysis. Shanta shay electrolysiska loo isticmaalo, ko waxaa ka mid ah extracting metals from their ores, in biraha lagaga soo saaro isku dhisyadooda, waa number one, extracting metals from their ores, in biraha lagaga soo saaro isku dhisyada ay ku jiraan. Laba, waxaa loo isticmaalaa purification of metals, in biraha lagu sifeeyo, oo iyagana waa loo isticmaali karaa. Biraha ugu badan ee badanaa lagu sifeeyan waxaa kamid ah the copperta, si ay electricityka si fiican uga gudbiso. Saddex, waxaa loo isticmaalaa waxa la yihahdaa anodizing, in qaro loogu yeelo aluminium oxidekii. Afar, arday, waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo electroplating, in walxaha lagu dheeho ama in bir bir kale inta badan exactly lagu dheeho, iyadana waa loo isticmaalaa. Qodobka shanaad oo ugu dambeysa, arday, waxaa la yihahdaa waa electrolysis of brine, in electrolysis lagu sameeyo marka waxa la yihahdo brine. Qodobka ugu dambeysan doonaya inaan halkaa kaga tago waxa weye, eeg, haddii labada qotin aynu isticmaalana ay yihiin Qaar very reactive ah sida copper oo kale, waxaanu soo sheegnay anodekeena wuu milmi doonaa, cathodekeenana qaradiisu way weynaanaysaa. Haddii laakiin qotinada aynu isticmaalana ay yihiin inert electrodes oo ama graphite ama nickel ama platinum ah, they do not take part in the reaction ama they do not take part in the products of the electrolysis. Productiga electrolysiska inta badan kama qayb qaadanayaan. Halkaa marka guud ahaan waxaa naga dhamaada caawa, insha Allah, waxa la yihahdo uses of electrolysiski. Xiisadeena dambe oo chapterkeenana aynu kusoo gabagabeyn doono, insha Allah, arday, waxaanu kaga hadli doonaa waxa la yihahdo calculations on electrolysis, waxyaabaha loo isticmaalo electrolysiska. Ilaa afar saddex tusaalo kala duwan baynu ka shaqeyn doonaa, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya markaa xiisada inaad si dow diyaar ugu sii ahaan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.